Magaalada Garowe waxaa lagu qabtay munaasabad dhar loogu iibinayay caruurta agoonta iyo kuwa danyarta ee aan awoodin inay iska bixiyaan kharashka ciidda, kuwaas oo tiradoodu dhan tahay 100 caruura.
Ka qayb qaataan shirkada wadaniga oo dalka gudihiisa ah. Shirkadaha ka qayb qaatay waxaa kamid ahay shirkadda wadaniga ah ee wadooyinka ee Kibako. Sidoo kale waxaa kamid ahay shirkadda wadaniga iyaduna ka shaqeysa wadooyinka ee Albaashi. Waxaa iyaduna qayb libaax leh ka qaadatay islamarkaana ahayd martigeliyaha hoteelka Dream Point.
Waana wejigii koowaad ee ciidsiinta caruurta agoonta iyo kuwa danyarta. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee TV-ga Dalsan qeybtiisa Puntland, Mukhtaar Isaaq Xuseen Suudani.
Runtii arrintaa waxaa soo qaban qaabisay TV-ga Dalsan xaruntiisa Garoowe, waxaana ka qayb qaadanayay dad badan oo walaalo ah oo muxsiniin ah oo sadaqa la baxayay sidii carruurta agoonta ah ay uga faraxsiin lahaayeen. Qof walbo arrintan ka qayb qaatayna sidoo kale oo mahad celinayna. Annaga ka Dalsan ahaan waxaa naga go'an inaan ka farxino carruurta agoonta ah iyo kuwa danyarta ah ee aan awoodin iidda, si maalinta iidda ay bannaanka ula soo baxaan, markaasi farxaddooda ay carruurta kale asaagooda ah farxadda ula qaataan. Waxaan marka ugu baaqayaa qof walba ummadda muxsiniinta ah, muslimiinta ugu baaqayaa in ay carruurtaasi ka soo farxiyaan, oo ilaa iyo 500 oo carruur aan ugu talagalnay inaan ka farxino. Marka hadda maanta waxaa inoo soo gabagaboobay 100kii ugu horreeyey inaan iidsiino. Marka waxaan u gudbi doonaa phase-ka labaad. Marka waxaan rajaynayaa in phase-ka labaad aad nagala qayb qaadan doontaan.
Dhanka kale waxaa hadalka u kala dambeeyey waalidiinta dhalay caruurta la ciidsiiyey maanta, iyagoo u duceeyey muxsiniintii la soo baxay.
Ciidsiinta micnaha agoonta aad iyo aad macnaha maaragtay aga qayb qaadatay ayaa macnaha maaragtay u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa macnaha maaragtay arrinkaas ku mahadsan, ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka ajar siiyo.
Adduun iyo aakhiraba liibaan Allaha idin siiyo. Wax wanaagsan oo lagu farxo baa samayseen. Caruur badan, hooyooyin badan welwel badan hayay baad welwelkii ka fududayseen. Caruurtii waa kuwaasaa, waa wada faraxsan yihiin, waa wada ciidayaan. Nin walba bacdiisuu la ordayaa, nin walba isku jooggiisuu wataa, wiil iyo gabarba waa wada faraxsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa walaalaha muxsiniinta ah ee ku talagalay in ay sida kuwooda u ciidayaan u ciidsiiyaan kuwa kale ee agoonta ah, ee masaakiinta ah, ee waxba aan haysan, ee cid iidsiisa ama u xilqabta aan haysan. Maanta iyagaa garabka u dhigtay, iyagaa caawiyey, iyagaa usoo bannaan baxay, iyagaa ku talagalay inay ka farxiyaan. Ilaahay ha idinka farxiyaanu leenahay. Wax fiican baad samayseen, waad dadaasheen. Inta kale, muxsiniinta kale ee jecel sidaas oo kale inay wax ula baxaanna, waxaan leenahay sidaa Kibaka iyo Albashiir iyo Dream Point iyo walaalaha muxsiniintaas oo kale inaad ku dabadayataan insha Allahu. Khayr badan Ilaahay ha siiyo, bedel khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Dream Point Allaha barakeeyo, Kibaka Allaha barakeeyo, Albashiir Allaha barakeeyo, dadka shaqada wada Allaha barakeeyo. Waxaa kaloo si gaara ugu mahad celinayaa TV-ga Dalsan ee barnaamijkan sida aadka u qiimaha badan uga qayb qaatay. Waa u mahad celinaynaa Dalsan TV barnaamijka ciidsiinta agoomaha iyo danyarta oo agaasimaha uu ka yahay Mukhtaar Suudaani. Waa u mahad celinaynaa, nin dhallinyaro ah oo aad u dadaalaya oo khayr Allaha siiye, horeyna howlo badan oo sidaan oo kale ah u qabtay.
Waxaannu ku boorinaynaa inta aan weli soo haleelin laakiin awoodi karta, waxaannu ku boorinaynaa inay soo gaadhaan oo ay ka faa'iidaystaan. Wax yar baa ka hadhay, wax yar baa ka hadhay, toddoba yar baa hadhay, baaqiyaad baa hadhay, way dhammaanaysaa. Kullu aatin qariib, wakhtigu wuu dhammaanayaa, wuu tegayaa. Alwaqtu kasayf in lam yaqdacak seef, intaanu ku goyn adigu goo. Ha laga faa'iidaysto wakhtiga, oo wakhtigaa yar ha laga faa'iidaysto, hana la soo dadaalo. Intii hore uga qayb qaadatayna waxaanu u rajaynaynaa, Ilahay uga rajaynaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa derajada miisaanka xasanaadka Allah u saaro.
Ilaah baa mahad iska leh. Dharka ciidda waa soo gaaray. Wixii soo sadaqaystay Ilaahay ajar iyo abaal ha ka siiyo. Ilaahay meesha ka soo bixiya bedel khayr qaba Allah u geliyo.
Cabdicasiis Ciise Saciid, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, magaalada Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.